Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay ka hadashay raadeerka Imaaraadka Carabta ay ku xireen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halis weyn ayaa ka taagan magaaladaasi iyo dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Bari ay wajahayaan, maadaama madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu muujinayo mas-uuliyad darro weyn oo ku aadan xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka Carabta, laakiin dadka ku dhaqan deegaanadaasi uu halis weyn u geliyey gacmaha, maadaama Xuutiyiinta Yemen dagaal adag ay kula jiraan Imaaraadka Carabta. Warbaahinta gudaha ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay baahiyeen in Imaaraadka Carabta raadeer ay ku xireen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, raadeerkaasina ay isticmaalayaan ciidamada militariga iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta waddanka Suudaan ee RSF loo yaqaano. Intaasi kadib Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay ka hadleen raadeerka Imaaraadka Carabta ay ku xireen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona arrintaasi ay ku sheegeen in halis weyn ay ka dhalan karto haddii Soomaaliya aysan ka laaban arrintaasi. Laakiin Xuutiyiinta oo si dhow ula socda xaaladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku dhaqaaqay mas-uuliyad darro, islamarkaana shacabka uu matalo ama uu xukumo uu horseeday halis weyn oo ku aadan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Xuutiyiinta Yemen, warbaahinta qaarkood ee dalka Yemen ka howlgasha waxay soo xoginayaan afhayeenka dhanka militariga ee Xuutiyiinta Yemen, waxuuna sheegay in 48 saac kadib ay ka jawaabi doonaan raadeerka Imaaraadka Carabta ay ku xireen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana ay burburin doonaan. Xuutiyiinta oo la ogyahay in dagaal adag ay kula jiraan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa waxay haatan usoo wareegteen dhanka Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay uu Maraykanka uu si weyn u hadalhayay in Xuutiyiinta ay xiriir la yeesheen kooxda argagixisada ee Soomaaliya. Intaasi markaa laga soo tago, halista weyn oo shacabka Boosaaso ku dhaqan ay wajahayaan ayaa ah in Xuutiyiinta ay halkaasi beegsan karto, islamarkaana gantaalada waaweyn ee haatan ay ku duqeeyaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil ay u adeegsan karaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Laakiin arrintaasi mas-uuliyad darro weyn ay ka dhalan karto, islamarkaana mas-uuliyad darradaasi inuu qaato la rabo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxay wararka sheegayaan inuu kasoo cararay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, qasri weyn ugu dhisnaa halkaasi, kadib markii uu helay xogta ku saabsan in Xuutiyiinta Yemen ay ka jawaabi karaan ama falcelin ay ka sameyn karaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay markaasi raadeerka dhanka militariga ay keeneen waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku aadan iskaashiga labadaasi deegaan ama labadaasi madax, iskaashiga labadaasi mas-uuliyiin ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana haatan arrintaasi ay halis weyn u horseeday shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Sidoo kale ilo xoogaala waxa ay sheegayaan in shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay aada u hadalhayaan halista ku aadan arrintan ka dhalan karta in Xuutiyiinta Yemen ay falcelin ka sameeyaan, islamarkaana ay burburiyaan garoonka Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaanba magaaladaasi, maadaama aysan jirin awood ka celin karta Xuutiyiinta Yemen in markaasi ay weeraraan magaaladaasi. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in sahayda garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu marsiiyo kooxda RSF ee ka dagaalanta waddanka Suudaan, islamarkaana laga awoodroonaaday. Hase yeeshee arrintan ayaa banaanka usoo baxday kadib markii warbaahinta dalka Yemen ay aada u hadalhayaan Xuutiyiinta inay ka jawaabi doonaan ama falcelin weyn ay ka sameyn doonaan arrinta uu ku dhaqaaqay Imaaraadka Carabta oo ku aadan in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari markaasi la dhigay raadeer dhanka militariga ah. Raadeerkaasi waxaa la sheegay inay adeegsanayaan kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan, inkastoo ciidamada Puntland ee haatan dagaalka adag kula jiro kooxda argagixisada ee markaasi Daacish aysan adeegsan raadeerkaasi. Laakiin dadka ku dhaqan Boosaaso waxa ay sheegeen in raadeerkaasi halis weyn ugu soo jiiday, ilaa iyo haatan mas-uuliyad darro weyn ay muujinayaan kooxda markaasi maamusha maamul goboleedka Puntland oo ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo tagay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ama guud ahaanba Boosaaso, waxa uuna soo aaday magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo kulamo uu kula qaadan doono odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta isaga taabacsan, islamarkaana laga wada hadli doono arrinta soo cusboonaatay ee Xuutiyiinta Yemen iyo khilaafka isaga iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya, islamarkaana halis weyn ay u horseedi karaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay wadamada Carabta, islamarkaana si weyn u farageliya wadamada Islaamka. Waxa uuna dhowr wadan uu Imaaraadka Carabta xiriir la yeeshay uu guud ahaanba burburiyey, waxaana ka mid ah Yemen oo haatan xaalad adag ay ka taagan tahay, Suudan oo la ogyahay in markaasi ay ku abuureen jabhado halis ah, islamarkaana laga abuudroonaaday bilooyinkii u dambeeyey, Soomaaliya oo markaasi Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhexeeyo, waxa uu usoo jiiday halis weyn oo ku aadan dhanka Xuutiyiinta Yemen, maadaama Yemen ay ka mid tahay wadamada Imaaraadka Carabta ay burburiyeen, xiriirkoodana uu ahaa markii hore mid wanaagsan, laakiin aakhirkii Imaaraadka Carabta wadamada ay markaasi xiriirka la yeeshaan ay u horseedaan burbur iyo halis weyn. Sideed u aragtaa in Xuutiyiinta Yemen ay usoo jeestaan dhanka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ay ka jawaabi doonaan raadeerka Imaaraadka Carabta ay ku xireen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso? Aragtee nala wadaag, muuqaalkana meel gaarsiya. Waa maasintiin.